Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamaynaa, waxaan joognaa horta caasimadda dalka Tripoli ayaan joognaa. Okay, caasimadda Tripoli ayaan joognaa, dalka Libiya ayaan joognaa. Waxaa inta badan waftigii nala soo diray mataqaanaa uu Fiqi hogaaminayay horta mataqaanaa mudan madaxweyne si sharaf leh ayay noo soo gaareen. Waftigaas oo nagala shaqeeyey inaan waddanka aan ka baxno iyo qaybta safaaradda mataqaanaa safaaradda dalka Soomaaliya oo shaqaalaha safaaradda dalka Soomaaliya iyo safiirka dalka Soomaaliya ayagana aad iyo aad noogala shaqeeyey inaan halkan ka duulno. Horta waxaana dad dhalinyaro ah oo mataqaanaa dalkoodii aad iyo aad u jecel. Ilaa muddo 2 sano ayaan dalka Libiya ku xirannahay. Rafaad iyo waxaan la kulannay dhibaatooyin waaweyn baan la kulannay. Hadda waftigii nala soo diray oo dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa iyo safaaradda dalka Soomaaliya ee Libiya ay ka shaqeynayso aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maadaama annagu aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo dalka Soomaaliya muddo dheer kasoo maqnaa, haddana aan aad u rajaynayno dalkeena inaan ku laabanno. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay mudane madaxweyne waftigaa noo soo dirtay iyo safaaradda dalka Libiya oo aad iyo hadda shaqadeeda xawaare aad iyo aad u wado. Waxaana anagu rajaynaynaa dalkeena nimaano. Mudane madaxweyne, waxaan haddana codsi kaa codsanaynaa, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Libiya mataqaanaa dalka Libiya waa meesha keliya oo laga galo, waa Yurub. Yurub iyo dalka Libiya waxay isku jiraan ma jirto. Waxaa la saaraa doontu waa 4 saac, laakiin waa shil iyo shal. Dhibaatooyinka lacagta lagala soo qaatay waa lacag kiibo waxaa laga soo qaatay $15,000 ayaa maraynaa. Dee mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanay, maadaama dalka Soomaaliya aan kusoo laabanay, in macnaha waxqabadkii ay noo tilmaameen waftiga mataqaanaa ka socday xukuumaddaada ee ka socotay xukuumaddaada. Waxaan naqaanaa xukuumadda taya ayaan naqaanaa, waa xukuumad taya leh. Weli xukuumadda dowladda Soomaaliya lama arag xukuumadda dowladda Soomaaliya hadda baawarka ay leedahay, awoodda ay leedahay inay dalka Liibiya tagto, inay inta xerooyinka dad mataqaanaa inay xerooyinka ay tagto dowladda Soomaaliya mataqaanaa baawarkeeda mataqaanaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeedne, dowladdu intaan garab siin karno, intaan la shaqayn karno ayaan la shaqaynaynaa. Marka madaxweyne, annaga waxaan kaa codsanaa, maadaama dalka Liibiya aan kasoo laabanay, dowladda ballanqaadyo ay noo ballanqaaday ah 6 bilood mataqaanaa in qofka loo gargaarayo, in 6 bilood qofka loo gargaarayo dowladda ay garab siinayso, in qofkaas la siinayo isheega laga dhigayo qofka mataqaanaa isheega qof muwaadin ah 6 bilood oo waddankiisa kusoo kabsan kara in la siinayo, in qofkaa shaqa abuur loo sameynayo. Dee mudane madaxweyne, ballanqaadka aad naga ballanqaadeen waa inaad noo fulisaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annaguna waxaan naga ballanqaadin doonaa, maadaama muwaadiniin dalkooda kusoo laabtaan nahay, in badan inaan dadka macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibayso inaan ka wacyigelino tahriibka wuxuu yahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay inaan ka wacyigelino. Mudane madaxweyne, wallahi muddo intaan 2 sano ayaan meeshan ku dhibaataysannahay. Welina wallahi safaaradda dalka Soomaaliya waa siday sanadkan u shaqeynayso xukuumaddan oo macnaha xukuumaddadan mudane madaxweyne, xukuumaddaada safaaradda sida ugu shaqeynaysa weligeed safaaradda uma shaqeyn. Hadda marka waxay noqotay in macnaha safaaradda ay tahay mid aad iyo aad u shaqeynayso. Waftigaa soo dirtan waa mid guushii aan doonaynay ka gaaray dalka Liibiya. Waxaana rajaynaa kuwa dhalinyaro badan baa waxay ku dhiban tahay dalka Liibiya ku dhiban, waxayna halkan waxaa ka haysta rafaad badan ayaa ka haysto. Rafaadkaas oo ah in macnaha waftiga loo soo diray maxay inay u gudbi waayeen oo ay mugafiyaal magaalooyin waaweyn ku xiran yihiin, sida hadda mataqaanaa isha magaalooyinka Sabha iyo Kufra, Barashaad iyo Benwalid ayay ku xiran yihiin. Dadkaasna mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaya dhalinyaradaas waa dhalinyarada aad iyo aad u rafaadsan u dhibaysan inay macnaha dowladdu sii xoojiso dadaaladooda mataqaanaa dalkeeda kasoo daadguraynayso dalka Liibiya. Mudane madaxweyne, dowlad kasta oo qaaradda Afrika ah way ka dulguraysataa, sida hadda Nigeria, Niger way ka dulguraysataa. Marka mudane madaxweyne, si gaar ayaan kuu salaamayna.
Waa idin duubaya, hadla hadla, waxaad ka hadlaysa.
Dalkayagaan rabnaa, dalkayagii. Haddii aan maanta waxaanu Liibiya ku joognaa Maraykanna ma rabno, Australia ma rabno, Yurub ma rabno, dalkay nooga shidan tahay.
Ya.
Madaxweynaha soo diray aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Hay hay, keen. Hay, hadal, waa lagaa duubaya.
Waxaana Ayub Maxamed Waxaana Ayub Maxamed Guhaad ka soo jeeda Soomaaliya, aanan kala saarayn.
Sug sug sug, hay, soco soco, hay.
Waxaa igu ballana markaan ka tago waddankayga Soomaaliya inaan u halgami doono, inaan u halgami doono, inaan waddankayga xornimo aan u soo celin doono. Waxaa igu ballana iyo markaan aan ka tago ciiddayda hooyo inaan wax kastaan u qaban doono, madaxweynaha garab istaagi doono, askarina aan noqon doono baa igu dhaara oo Soomaaliya calankeeda taagi doono.
Madaxweynaha xasuustay dadkiisa dhibaataysan ee u soo diray safaaradda, safiirka u soo diray baan u mahadnaqayaa.
Iga gudbaan iga gudb.
Marka hore mahad ballaaran Ilaahay gaadhsiiyey, isna cimrigiisa ha dheereeyo. Marka labaad